Daadiyaha barnaamijka, waxaan magacaygu waa Ayaanla Cali. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, anigoo weysay dhowran tahay, haddii aan u baahdo suuli inaan kasoo xaajo guto, isla markaana ay dhacdo inaan salaada hormariyo, bal sheekhow arrinkaas iiga waran, dad ayaa ishaki geliyey. Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah. Waxay ku xiran tahay xadda baahida suuliga qofku uu qabo. Ma dareen baa mise cadaadis bay ku haysaa baahida suuligu? Hadday cadaadis ku hayso, salaadda ha dib dhigto. Dabcan salaaddu way asixi, laakiin khushuuc la-aan, ajir la-aan bay ka dhigan tahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan: laa salaata bixadrati tacaamin walaa wahuwa yudaaficuhu lakhbathaan. Qofku cunto isagoo u taalla raashinka uu cuni lahaa, salaad yaanu tukanin, raashinka horta ha cuno. Hadii kale qalbigiisu raashinkaasuu la jiraya maanta dhan oo salaaddii qalab qalab kaga siinaya, isagoo ay labadii saxariya kaadi riixayaan oy cadaadinayaanna yaanu salaad tukanin, waayo iyagu ku mashquulaya celintoodii iyo la tacaalkoodii, iyagaas ku rafaadaya. Saas darteed hadday tahay heerka baahidu heer ay riixayaan, waxaana lamid noqon doona saxaradii kaadidii neeftu haddii aada u hayso qofkaasi, sida sharciga asal ahaanee wanaagsan waa inuu horta xaajadiisa soo gudo, guto oo isa soo fududeeyo. Laakiin hadduu isa ay tahay iska tukado, nahyiga ku soo arooray xadiidkan iyo xadiidkan nahy can salaati xaaqinan, isagoo isku celinayo, isku ceejinayo inuu tukada, nabigu waa diiday alai salaam. Jamaahiir ahlilcilmi tanziih weeye, taxriim maaha, xaraan maaha, laakiin wuxuu tilmaamayaa nahyigaasi in laga fiican yahay. Hadduu tukada way asaxaysaa laba gooraba, hadduu arkaanteedii iyo inteedii guud ilaaliyo. Laakiin hadday ciriiriyeysana waxaa wanaagsan oo cadaadis ku haysana inuu dib dhigto salaada. Hadday dareen un tahay in cadaadis iyo xogay riixitaan ayna ku hayninna, dhib male, wuu tukan karaa, dhib malaha. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.